Maanta waxaan joognaa deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo ah deegaanadii nimanka khawaarijta cadowga dib looga xoreeyey. Dabcan maanta weliba ay muuqdaan ifafaalooyin qurux badan, dibudhis uu ka socdo, amni ay tahay, dadkii shacabka Soomaaliyeed ee khawaarijta meeshaan ay ku dhibaateeyeen oo ka qaxayn ay dib u soo noqonayaan, iyadoo weliba duruufo adag ay jiraan oo waddanka xaalad adag uu ku jiro, abaare ay jiraan, haddana ugu yaraan dadkan ay nabad heleen maanta oo guryahooda ay ku soo noqdeen. Dadkan oo muddo bilooyin ah ee qaxooti ahaayo duurkaas ku firiirsanaa. Waxaan rabaa dabcan halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibadeeda oo dabcan mar kasto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadkiisa inuu guto iyo dadka Soomaaliyeed inuu garab siiyo garab taagan. Maanta dabcan halkan munaasabadda u joognaa waxay tahay in dad deegaankii guryahoodii ay ka burbureen guryo loo dhisay oo dib loo dejinayo oo weliba bilow ah, bilowga ugu horeeya ah, oo aan rajaynayna insha Allah intaas ka badan maanta inta guryo inta laga dhisay ka badan loo dhisi doono. Duruufo adag iyo baahiyo badanaa jiro. Waxaan rajaynaynaa dabcan ayadana in insha Allah oo aan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Sabiid iyo Caanoole, aan hadduu Ilaahay idmo insha Allah u rajaynaynaa nabadgelyo iyo waxyaabihii adeegyadii maqnaay, sidii saldhiggii booliska iyo MCH-kii iyo baahiyihii kalena. Waxaan insha Allah rajaynaynaa in sida ugu dhaqsida badan ay wasiiradii joogo ay ka jawaabi doonaan oo dowladda ay uga jawaabi doonto. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay inuu naftiisa iyo dhiiggiisa u huro sidii shalay meeshaan nimankii khawaarijta ahay oo godad ka qotay looga saaray. Deegaan kasta, ummad kastoo Soomaaliyada ku dhibaataysan, in uu dhiiggiisa iyo naftiisa u huro sidii dadkaas looga dulqaadi lahaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah, Ilaahayna aan ka rajaynaynaa, annagana naga go'an in deegaankan uusan mar dambe cadow kusoo noqon. Waxaan kaloo rabaa dabcan inaan u mahadceliyo hoggaanka isku xirka shacabka iyo ciidanka SIMIG oo asaga laftirkiisa dadaalo badan, Colonel Iman, oo dadaalo badan halkan ka bixisay, haddana 60 guri dhismahooda ay socdaan. Aad iyo aad.